Qofka sooman haddii uu riyoodo kadibna ay shahwo ka imaato, qofkaasi soonkiis ma wadanayaa ama soonka waa uu ka jabay? Haddii aan kuu macneeyo, adigoo sooman ayaa seexatay, kadibna shahwaa kaa imaatay, waxaa soo kacday maradaadiioo qoyan ama waxaa weeyaan biyaa isku aragtay. Soonkaasi ma wadanaysaa mise soonkaasi waa uu kaa jabay? Sidaasoo kale culummada maxay ka dhaheen haddii uu qofka uu shahwo isku arko asoo hurdaayo? Dhammaan su-aashaana kaaga jawaabi doono si fiican haduu Ilaahay karaamado. Dhagaha u fur, hadday suurtagal tahayna walaalahaaga gaarsiiya, Allah ku barakeeye. Haddii aad riyooto ee shahwo ay kaa imaato ama biyo ay kaa imaadaan oo maradaadii oo qoyan aad soo kacdo, soonkaagi waa wadanaysaa, laakiin qasliga waa ka qubaysanaysaa. Qasliga waa ka qubaysanaysaa. Soonkaagane wax laa ba'sa oo dhibaato u geysanayo malahan. Allahu aclam.